Baabu nahyi can nashdi daalati fi lmasjidi, wuxuu baab yahay iska reebida la iska reebahayo baadi yaahdinteeda masaajidka dhexdiisa lagu yaahdiyo, iyo wamaa yaquuluhu waxa uu dhahayo man samica naashida, qofkaa wax yaahdinhaya qofkii maqla waxa uu dhahayo. Qaala xadathana Abu Taahir Axmed bna Camrin qaala xadathana ibnu Wahbin can Xaywata can Muxamed bni Cabdiraxmaani can Abi Cabdillaahi mawla Shadaad ibn Alhaadi anahu samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu leh qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, man samica qofkii maqlay rajula nin oo yanshudu yaahdinhaya daalatan baadi yaahdinhaya, muxuu leeyahay? War yaa shayga shaygaasa arkay, war waxaasaa iga dhumee yaa arkay, ninka saaleh yanshudu yaahdinhaya daalatan baadi fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa ka yaahdinhaya, falyaqul ha yidhaahda qofkii maqlaaye laa raddaha allahu calayka, Ilaahay kuuma soo celiyo, Ilaahay kuuma sahlo inaad hesho, fa ina almasaajida masaajidii labtumna looma dhisin lihaada, masaajidii looma dhisin in wax lagu yaahdiyo iyo in wax lagu gato iyo in lagu murmo iyo in shax lagu dhigo iyo in maarata masaajidkaa looma dhisin. Maxaa loo dhisay? Inamaa buniyat lidikri illaahi wa salaati iyo wa qiraa'ati alqur'aani, taasaa loo dhisay. Marka masaajid looma dhisin midaase alla kuma soo dhaweeya, sidaa ha yidhaahdo. Qaala waxadathanii Zuhayr ibn Xarbi qaala xadathana Almaqburiy qaala xadathana Xaywatu qaala samictu waxaan maqlay Abalaswad oo yaquulu la xadathanii Abu Cabdillaahi mawla Shadaad anahu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu leh samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu le bimilihi, xadiidkan aan ka soo baxan oo kale. Qaala waxadathanii Xajaaj ibna Shaacir qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Athawriyu can Calqamata bni Marsad can Sulaymaan ibna Buraydata can abiihi ana rajula nin baa nashada yaahdiyey fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa ayuu wax ka yaahdiyo, faqaala wuxuu ihi man dacaa ila aljamali, war yaa ii sheegay oo iigu yeedhay ratiga guduudan, ila aljamali alaxmari, ratiga guduudan, war rati guduudan yaa arkay oo ratiga ayaa ii sheegay. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam laa wajadta, alla waada helin, inamaa buniyat almasaajidu, masaajid waa la dhisay limaa buniyat wixii loo dhisay oo daaco Ilaahay ah, limaa buniyat lahu wixii loo dhisay oo daaco Alla ah ayaa loo dhisay, looma dhisin in wax lagu yahdiyo. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun can ibni Sinaanin can Calqamata bna Marsad can Sulaymaan bna Burdata can abiihi ana nabiya sala allahu alayhi wasalam lamaa sallaa markii uu tukaday salaadii markii uu tukaday ayuu qaama istaagay rajulu nin baa istaagay oo faqaala wuxuu yihi man dacaa ila aljamali alaxmar, war yaa ii sheegay rati guduudan. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam laa wajadta, allow aadan helin, inamaa buniyat almasaajidu, masaajid waa la dhisay limaa buniyat lahu wixii loo dhisay baa loo dhisay oo daaca Alla ah. Qaala xadathana Qutaybata bnu Saciidin qaala xadathana Jariir can Muxamed bna Shaybata can Calqamata bna Marsad can Abi Burdata can abiihi qaala wuxuu uhi jaa acraabiyun, nin reer baadiyaa yimid bacdamaa salla nabiyu nabigu intuu tukaday sala allahu alayhi wasalam salaata alfajri, salaadii fajar intuu tukaday gadaasheed ayuu nin yimid. Faadkhala ra'sahu min baabi lmasjidi, masaajidka albaabkiisa ayuu madaxa ka soo geliyey, gudaha kumuusan jirine masaajidka ayuu albaabkiisa intuu soo istaago kurka saa soo yidhi ayuu fadakara wuxuu sheegay mila xadiisihima, xadiidkaan soo sheegnay. Masaajidka intuu soo qaara asagoo madaxa soo geliyey ayuu yidhi waryaa sheegay riti guduudan. Kaas hadduu calaamad iyo shaqo kale kusii darana wa kale inoma sheegin, laakin waxa weeye masaajidka ayuu ninku masaajidka ka yahdiyey, ama qoorta ha soo geliyo ama ha soo dhex istaaga markii dambe. Marka way saasuu yidhi. Qaala Muslimun, Muslim baa wuxuu yidhi huwa Shabaabatu ibna Nucaamata Abu Nucaamata warawaa canhu Miscarun wahushaymun wajariir wagayruhum min alkuufiyiina baa ka wariyey. Shabaabadaas waa sanadka u dambeeya ninka ku jira Qutaybat ibnu Saciid qaala xadathana Jariir can Maxamed ibna Shaybata weeyaan, ibna Shaybata shaybahaas weeye. Marka ninka hadda uu abtiriyey Imaam Muslim oo Shaybata ibna Nucaamata Abu Nucaamata wa rawaa canhu Miscarun wahushaymun wajariir wagayruhum baa ka wariyey min alkuufiyiin. Baabu sahwi, sahwigii buu u baab yahay fi salaati, salaada dhexdeeda la sahwinhayey iyo wasujuudi lahu, sujuudu sahwigii lala imaanhayey ayuu u baab yahay. Qofka hadduu sahwiyo inuu sujuud sahwi la yimaado. Marka sujuudu sahwiga sheekh la yidhaahdo Abu Cabdillaahi Almaazari ayaa soo khulaaseeyey axaadiistii sahwiga ayuu soo khulaaseeyey. Wuxuu ka dhigay shan xadiis, shan xadiis buu kusoo khulaaseeyey. Xadiidka u horreeya waxaa weeye xadiid Abu Hurayra uu wariyey. Xadiidkaas kuma cadda sujuudu sahwigu meesha uu yahay, kuma cadda.
Inuu bacda salaam yahay iyo inuu qabla salaam yahay ma kala cadda xadiidka Abi Hurayra. Xadiidka labaad wuxuu yidhi waxa weeye xadiidka Abi Saciid, isaga wuxuu ku caddeeyey salaamtu inay tahay qabla sujuud, qabla tasliim, intuusan salaama naqsanin horteed inuu sujuud sahwiga la imaanayo intuu salaam naqsanin. Xadiidka saddexaad waxaa wariyey Ibnu Mascuud baa wariyey radia allahu canhu, isaguna waxaa weeye bacda salaam, sujuudu sahwigu wuxuu noqonayaa bacda salaam markuu salaada qof ka baxay gadaasheed. Xadiidka afraad waxaa warinhaya nin la yidhaha Dulyadayn, Dulyadayn ayaa warinhaya, isaguna waxaa weeye sujuuddiisa waxaa weeyaan bacda salaam, markii uu salaamo naqsado salaadda uu ka baxa kadib ayuu sujuud sahwiga la imanhayaa. Xadiidka shanaad waxaa weeye Ibnu Buxayna xadiis la uu wariyey, waxaana ku sugan isaga inay sujuudu sahwiga lala imaanhayo qabla salaam, sida xadiidkii Abu Hurayra oo qabla salaam. Marka shanta xadiid markii ay yihiin, wixii kale waa riwaayaat, marka waynu kaxaynaynaa cashirka insha Allah. Shanta xadiidun weeye wixii maaragtay meesha inoogu imaanhaya, shanta xadiidun weeye, laakiin inta kale waxa weeyaan waa riwaayaadka. Xadiid walba wuxuu leeyahay intaas riwaayu leeyahay oo soo noqonaysa. Marka wax balaan ha u arkina oo maasha Allah yani waa ku daalla hadhihina. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxman can Abi Hurayrata, waa xadiidka ugu horreeyey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina axadakum midkiin idaa qaama hadduu istaaga yusallii isagoo tukanhaya, jaa'ahu waxaa u imaanhaya ashaydaanu, shaydaankaa u imaanhaya, falabasa calayhi wuu khaldahayaa. Qofkii salaada bilaabay ee salaadii galay, salaadiisii inuu tii koobaad joogiyo tii afraad inuu jooguu kala garansiin waaye, wuu khaldahayaa, wuu ku baaldhabahayaayo. Intuu ku baaldhabo yuu qofkii garan waaye salaadiisii meesha uu jooguu garan waaye. Baaldhaga waad garan sooma ya shimbiraha ku baaldhabee ko xataa laa yadriya intuusan ka ogaanin kam sallaa imisuu tukaday, war ma afar mise saddex mise tii afraadba ku jirta mise tii labaadbaad ku jirta, saas ku sheegay. Fa idaa wajada dalika axadukum midkiin arrintaas markay ku dhacdo, falyasjud sajdatayni, laba sujuudood ha la yimaado, wa huwa jaalisun isaga oo fadhiya. Labadaas sujuudood goormuu la imaan? Ma bacda salaam buu la imaan? Ma qabla salaam buu la imaan? Kuma cadda xadiidkan, laakiin laba sujuudood inuu la imaanhayo basa baa xadiidkan kale ku sugan iyo riwaayaadkiisa. Qaala xadathana Camru Naaqid wa Zuhayr bni Xarbin qaala xadathana Sufyaan wa huwa ibnu Cuyayna qaala waxadathana Qutaybat bnu Saciidin wa Moxamed bn Rumxin can Illayth ibna Sacdin kilaahuma can الZuhriyi bihada isnaadi naxwa. Qala xadathana Moxamed ibn Musanى qala xadathana Moxamed ibn Hishaamin qala xadathanii abi can Yaxya bni Abi Kathiir qala xadathana Abu Salamata bna Cabdiraxman ana Aba Hurayrata xadathahum uu u warramay ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: idaa nuudiya haddii la aadaamo, idaa nuudiya haddii loo dhawaaqo bilaadaani aadaanka haddii loo dhawaaqo, adbara shaydaanu shaydaanku waa jeedsan hayaa, lahu xaal uu duraadun ay u sugnaatay dhuuso uu u sugnaaday. Muxuu u dhuushayaa? Xataa laa yasmaca alaadaana, aadaanka inuusan maqlin buu u dhuushayaa. Fa idaa qudiya haddii la dhameeyo alaadaanu aadaankii haddii la dhameeyo, aqbala waa soo qaabilhaya isagoo ordahaya faraskiisii fuushan. Fa idaa fuwiba haddii la aqimahayo bihaa salaadii haddii loo aqimana, adbara waa jeedsanhayaa isagoo cararhaya. Fa idaa qudiya haddii la dhameeyo ataswiibu aqimitaankii haddii la dhameeyana, aqbala waa soo qaabilahayaa, yakduru isaga oo kala dhex gelahaya bayna almar'i wa nafsihi, qofkii iyo naftiisii buu kala dhex gelahaya, qofkii iyo naftiisii ayuu kala dhex gelahayaayo. Markaasuu sidan tadaa soo baxaysa. Marka yaquulu wuxuu leeyahay: udkur kada, war waxaa xusuuso, udkur kada, war waxaa xusuuso. Markuu masaajidka soo gelahaya wax uusan xusuusnayn siyaasad buu soo yuu ku dhex tuuri, wuxuu ku dhex tuuri xoolihii baadiyaha joogay oonkii haystay iyo dhibaatadii buu ku dhex tuuri, wuxuu ku dhex tuuri wax uusan diyaarba qofkan u ahayn buu markaa iyada ayuu ku furi. Limaa lam yakun yadkur, wax uusan markii hore xasuusnayn ayuu u sheegahayaa. Xataa yadila rajulu qofku intuu ka ahaado in yadri mid aan ogayn kam sallaa imisuu tukaday, ma saddexbaa ma afarbaa ma laba. Faidaa lam yadri hadduusan ogaanin axadukum midkiin kam sallaa imisuu tukaday hadduusan ogayn, falyasjud sajdatayni laba sujuudood ha sujuudo, wahuwa jaalisun isagoo fadhiya. Laakiin labadaas sujuudood xaggee? Ma bacda salaam ba ma qabla salaam ba? Kuma cadda xadiidka Abi Hurayra iyo riwaayaadkiisa. Marka saasaynu u wadaynaa. Qaala xadathana Xarmalatu bnu Yaxya qaala xadathanii ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun can Cabdirabbihi bna Saciid.
Can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina shaydaana, shaydaanku, idaa fuwiba, haddii la aqimo, bisalaati, salaada haddii loo aqimo, wallaa, waa jeedsanhayaa, walahu xaal ay usugnaatay oo duraadun, dhuusa ay usugnaatay. Fadakara naxwahu, xadiidkan ka soo baxnoo kale. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey: fahana'ahu, waa farax gelinhayaa, wamanaahu, waa yibdiilanhayaa, wadakarahu, waa xusuusinhayaa, min xaajatihi maa lam yakun yadkur. Muxuu ku furi? Farax gelin. Hanaa oo yani qof kuu tahniyadeeyey oo ku farax geliyey oo wax aad maarata jecleed oo kale kuu keenay. Wamanaahu, waa yibdiilo gelinhayaayo rajadiisii buu dheeraynhayaa. Wadakarahu, wuxuu xusuusinhayaa, min xaajatihi maa lam yadkur yadkuruhu, waxuusan markii hore xasuusnayn ayuu hadda ku afuufhayaa, qalbiga kaga afuufhayaa. Saasuu leey markaas, maa lam yakun yadkur. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaabin can Cabdiraxmaan Alacraj can Cabdillaahi ibna Buxaynata. Xadiidkana waa kii labaad, kii labaad wey. Qaala wuxuu yihi can Cabdillaahi bna Buxaynata qaala wuxuu yihi: sallaa lanaa rasuulah baa noo tukiyey sala allahu alay sl ragcatani, laba ragcadood buuna tukiyey. Min bacdi salawaati, salaadihii afaarta ahaa mid ka mida ayuu laba ragcadood naga tukiyey. Uma qaama, waa istaagay nabigu, falam yajlis, ma uusan fadhiisanin. Salaadii markuuna geliyey ma uusan fadhiisanine, atixiyaadkii dhuxuu ka kacay weeye. Sallaa lanaa rasuul lahi sala allahu alay sl ragcatayn, laba ragcadood buuna tukiyey, min bacdi salawaat, salaadaha qaarkood. Uma qaama, waa istaagay, falam yajlis, muusan fadhiisanin. Faqaama annaasu, dadkii baa istaagay, macahu, maciisa, ninkii maciisa, nabiga maciisa ayaa la istaagay. Falamaa qadaa salaatahu, nabigu salaadiisii markuu dhammaystay oo wanadarnaa tasliimahu, salaama naqsigiisii aan filanayno oon sugayno, ayuu kabara, kibaartayoo fasajada, waa sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood, walxaal huwa jaalisun, uu yahay isagoo fadhiya. Goormuu tasliimsaday? Qabla goormuu salaama naqsaday? Intuusan salaama naqsanin horteed ayuu sujuuday oo sujuud sahwigii laba sujuudood ayuu la yimid. Salaadii markii uu bogay afartiiba uu israaciyey oo markaa inuu salaama naqsado aan sugayno ayuu wuxuu la yimid buuhi laba sujuudood isaga oo fadhiya. Intuusan salaama naqsanin horteed ayuu sujuud sahwigan la yimid. Uma sallama, markaasuu salaama naqsaday. Qaala waxadathana Qutaybat bnu Saciid, qaala waxadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Laythun xa qaala waxadathanii ibnu Rumxin qaala akhbarana Allaythun can ibni Shihaabin can Alacraj can Cabdillaahi bni Buxaynata Alasdiyu, khaliifu bani Cabdilmuddalib, ree Cabdilmuddalib xaliifkoodii, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaama, waa istaagay, fii salaati duhri, salaatii duhur buu istaagay. Salaad duhur buu nabigu isu taagay. Wa calayhi, korkiisana, juluusun uu yahay fadhi, oo markaa iyada ah ee uu istaagahayo inuu atixiyaadsada ayaa markaa korkiisa ahoo atixiyaad baa markaa yimid. Falamaa atama salaatahu, salaadiisii markuu dhammaystiro afartii ragcadood ba uu israaciyey, ayuu sajada, sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood, yukabiru, uu kibaaranhayo, oo fii kulli sajdatin, sujuudi la arkaba uu kibaaranhayo, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya. Goormuu sujuuday? Qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsanin horteed. Marka sujuudu sahwigu waa ka horeeyaa meeshantada, salaamo naqsi waa ka horreeya. Wa sajadahumaa, waxaa la sujuuday, annaasu, dadkiibaa, macahu, nabiga maciisa sujuuday, makaana maa nasiya, meeshuu halmaamay bedelkeedii, min aljuluusi, fadhigii atixiyaadkii uu ka tegay daraaddiis ayay yuu sujuuday nabigu, dadkiina way la sujuudeen. Qaala waxadathana Aburabiic Azahraaniyu qaala xadathana Xamaadu qaala xadathana Yaxya bna Saciid can Cabdiraxmaan Alacraj can Cabdillaahi bna Malikin bna Buxaynata Alasdiyu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaama, waa istaagay, fi shafci, salaad shafciga buu ka istaagay oo laba ragcadood markuu tukaday ayuu istaagay. Alladii shafcigaasu yuriidu, uu doonahayay, an yajlisa, inuu fadhiisto, fii salaatihi, salaadiisa oo uu ku atixiyaadsada uu doonahayay. Famadaa fii salaatihi, salaadiisii wuu iska sii watay. Falamaa kaana, markuu ahaaday, fii aakhiri salaati, salaada aakhirkeedii oo uu dhameeyey salaadii, ayuu sajada, sujuuday. Goormuu sujuuday? Qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsanin horteed. Uma sallama, waa salaamo naqsaday, markaa kadib uu salaamo naqsaday. Waa madhabka Imaam Shaafici uu ku tegay weeyaane, sidan tada wey madhabka Imaam Shaafici. Yacni salaada ama ziyaadaha lagu qofka ha ku waswaaso oo ziyaadaha la yimaado ama naqsi ha la yimaadee, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay mar kastaba intaan la salaamo naqsanin baa sujuud sahwi lala imaanaya. Marka saas wey.
Qabla an yusallima, intuusan salaama naqsanin buu sajada, waa sujuuday qabla an yusallima, intuusan salaama naqsanin, uma sallama, waa salaama naqsaday. Qaala waxadathanii Maxamed ibn Axmed ibna Abi Khalaf qaala xadahanaa Muusa ibna Daa'uud qaala xadahanaa Sulaymaan ibna Bilaal can Zayd ibna Aslam can Caطaa ibna Yasaar can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu. Xadiidkana waa kii saddexaad oo Abi Saciid, xadiis saddexaad wey. Ida yani can Caطaa ibna Yasaar can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: idaa shaka axadukum, midkiin hadduu shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa dhexeeda haddii uu shakiyo, see buu u shakiyey oo falam yadri uusan ogaanin kam sallaa, intuu tukaday, imisuu tukaday, halaaa saddex miyuu tukaday, am arbacan mise afar buu tukaday, taa haddii uu kala garan waayo, falyadrax ha tuura ashaka, shakiga ha tuuro, walyabni ha bineeyo oo calaa mastayqana intuu hubo, inta uu hubo arrintaa ku bilaabo. Inta uu hubo muxuu ku shakiyey? Ma saddex baa mise waa laba? Labuu ka dhigi. La laba wuu hubaa, tanuu ka shakisan yahay ma tii saddexaadba mise waa tii labaad? Ta labaad buu ka dhigay, ta ziyaadada eh saddexdaa wuu ka dhaafay meesha. Falyadrax ha tuuro ashaka, shakiga ha tuuro, walyabni ha ku bineeyo calaa mastayqana, wixii uu hubo ha ku yaqiyo. Uma yasjudu ha sujuuda markaa kadib sajdatayni, laba sujuudood. Goorma? Qabla an yusallima, intuusan salaama naqsani horteed hala yimaado laba sujuudood. Fain kaana hadduu yahay sallaa mid tukaday khamsan, shan ragcadood hadduu tukaday, shafacna lahu, way isula ekaysiinayaan salaatahu, salaadiisii shafci bay ka dhigahayaanoo salaaddii way usamaysaa waay. Wain kaana hadduu yahay sallaa mid tukaday itmaaman liarbacin, afar markii horeba mid tukaday haddii uu ahaa oo tanu tii afraad ay tahay, kaana taa waxay noqonaysaa tarkiiman lishaydaani, sandullayn shaydaankii la sanduleeyo, shaydaankii la sanduleeyo. Ama kaanataa tarkiiman lishaydaani, bayuurayn la bayuureeyo shaydaanka. Hay sheekh abaagaltee bayuurayn ma garan? Ha, ma garanaysid ereyga haddii gaar loo yidhahdo waad garan, laakin sida aan hadda u dhahay aadan u garanaynin. Qof markaad tirahdo war waxa ka joog, war waxa ka joog, war waxa ka joog, oo wixii sameeyo oo siduu rabay ay noqon weydo, maxaad dhihi? Bayuur baad dhihi. Ya, bayuur baad dhihi. Marka saas wey ya, marka saas weeye oo waad ku bayuurayn, leanna waxan khalkhalkan iyo waxa salaadaadii kusoo isagaa kugu furay, isagaa kugu furay. Mar haddii wixii uu kugu furay sujuudu sahwigii markaad la timid, isaga boor baa gashay marka. Ha, sidii uu rabay way u noqon weyday. Salaadaada inuu nusqaamiyuu rabee, nusqaantii salaadii ma nusqaamine, kaamil bay salaadii noqotay. Marka waa bayuura wey markaas waan iskaga xoojinayaa maarata. Wain kaana haddii sallaa itmaaman liarbacin, afar dhamaystirkood haddii uu ku tukado oo taasi tii afraad ay noqoto, kaana taa waxay ahaanaysaa tarkiiman, sandullayn, sandullaha la garane, lishaydaani. Qofka haddii sanka laga duleeyo sow ama xoolaha loda marka sanka laga duro sow saa loo hogaamin maayo, khalaas kana ku bayuure waaye, bayuur kaga dhig. Qala xadathana Axmed bn Cabdiraxman bna Wahbin qala xadathanii cami Cabdullahi qala xadathanii Daa'ud bna Qaysin can Zayd bna Aslam bihada alisnaadi wa fii macnaahu qaala wuxuu ihi: yasjudu waa sujuudahayaa sajdatayni, laba sujuudoodoo qabla salaami, intuu salaama naqsana horteed uu la imaanhayo, kamaa qaala suu yidhi Sulaymaan ibna Bilaal suu yidhi oo kaleeto. Qaala waxadathanii Cusmaan ibna Abi Bakrin qaala xadahanaa Cusmaan wa Abu Bakr ibna Abi Shaybata وإسحاق بن إبراهيم جميعا عن جرير قال عثمان حدثنا جرير عن منصور عن إبراهيم عن علقمة قال wuxuu yihi qaala.